Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer waxa ay ku tageen taliska guud ee ciidanka asluubta ee kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay ku kurgaleen sida ay u socoto shaqooyinka ciidanka iyo sida loogu adeego maxaabiista ku xiran xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sharxay shaqooyinka ciidanka asluubta ay qabtaan.
Ciidamada asluubta jiilka cusub iyo dhiigga cusub oo ku soo biiray waa soo dhaweeyeen, waa soo qorteen, waa soo xusheen, waa la yimaadeen, meel kastaba ha ka keeneen. Waxayna ku fakarayaan shaqada ciidanka asluubta inay hore u wadaan. Shaqada waa laydiin sheegay ciidanka asluubta uu qabanayo mid sahlan maaha, waa mid habeenii maalin loo taagan yahay, waa qof bini aadana oo qof bini aadana ilaalinayo waay. Dambiile ah, dad dilay, Shabaab ah, Alqaacida ah, Daacish ah, wasakh oo dhan ah, nin ilaalinayo waay, ma dhib yara. Naf naf ilaalinaysa adduunka ugu dhib badan, taasaa naloo xil saaray. Marka waxay ku farxaayeen inaad soo dhawaataan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu cafis u fidiyey maxaabiis badan oo ku xiran xabsiyada dalka, islamarkaana ku booriyey ciidamada in ay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus.
Halkan waxaan ugu baaqayaa xabsiyada dalka saraakiisha iyo taliyaasha xukunto inay ilaaliyaan maxaabiistaas oo yareeyaan dadka qaraabada soo ziyaaranayay, haddii laga maarmaanna ay tahayna la joojiyo si dadka aan hayno xabsiyada ku jiro looga ilaaliyo cudurkaas. Tallaabada labaad, maadaama maxaabiistii ay badan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo waajibkiisa qaran gudanayo qodobka 90aad oo dastuurka, waxaana soo gaaraysa in maxaabiist fara badan la cafiyey. Insha Allahu taas waxay u tahay guul dadka maxaabiista ku jirtay oo hadda laga cafiyey, waana u hambalyeynaynaa dadkaas. Waxaan kula dardaaramaynaa cafiska madaxweyne, haddii Ilaahay nasiib idin siiyey, dembiyadii hore aad u gasheen ha ku noqonina.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.